Assalaamu calaykum. Ila dhegayso sheekadeenna maanta. Waa sheeko aad u cajiib badan oo aad wax badan ka faa'iidi doontid. Waayadii inaga horeeyey waxaa jiray nin la odhan jiray Shujaac. Shujaac waxa uu ahaa beeraley. Ilaahay waxa uu ku manaystay gabar magaceedii la odhan jiray Zahraa. Zahraa waxay ahayd mid Ilaahay u dhammaystiray quruxdii dumarka. Dad aad u faro badan oo maalqabeenno u badnaa ayaa gabadhiisii soo doonan jiray, balse Shujaac waxa uu ahaa nin gabadhiisii jecel. Qof weliba waxa uu ku xujaynayay xujooyin aad u adag, waayo waxa uu doonayay gabadhiisii inuu u guuriyo qof mas'uuliyaddeedii qaadi kara. Maalin weliba gurigiisii waxaa buuxdhaafin jiray maalqabeenno iyo ganacsato aad u waaweyn. Dhammaantoodii waxa ay doonayeen mar un in ay guursadaan gabadhaasii Zahra, waayo waxa ay ahayd gabar Ilaahay u dhammaystiray dhammaan quruxdii dumarka. Hase yeeshee aabbaheedii Shujaac oo beeralayda ahaa waxa uu doonayay gabadhiisii inuu u guuriyo qof u qalma oo mas'uuliyaddeedii qaadi kara. Qof weliba waa uu xujayn jiray, dadkuna waa ay kari waayeen in ay ka jawaabaan xujooyinkiisii. Maalin maalmaha ka mid ah, Shujaac waxaa u tegey suldaankii magaalada. Waxa uu ku yidhi: "Shujaacow, waxa aan doonayaa gabadhaadii in aad isiiso oo aad ii guuriso. Waxa aan u malaynayaa in aan mas'uuliyaddeedii qaadi karo, waayo waxa aan ahay suldaanka magaalada, bulshada oo idil ayaan mas'uul ka ahay." Hase yeeshee Shujaac waxa uu yidhi: "Suldaanow, waa aan garanayaa oo waa aan ogahay in aad mas'uul ka tahay bulshada oo idil, hase yeeshee keligaadii ma maamushid, waayo waxa aad leedahay ku-xigeenno aad u faro badan iyo shaqaalo tiradoodii marnaba aan la soo koobi karin. Dhammaantoodii adiga ayay kuu shaqeeyaan oo waxa ay kula haayaan mas'uuliyadda adigu aad sheeganayso. Hase yeeshee gabadhaydii haddii aan kuu guuriyo, mas'uuliyaddeedii waxaa qaadi kara keligaagii." Suldaankii ayaa ku yidhi: "Maxaad doonaysaa in aad igu imtixaanto?" Shujaac ayaa ku yidhi: "Suldaanow, waa inaad ka soo baxdaa xujooyinkaygii. Kadib haddii aad ka soo baxdo xujooyinkaygii, waxaa waajib igu ah in aan kuu guuriyo gabadhaydii Zahra." Suldaankii waa uu la yaabay. Waxa uu ku yidhi: "Shujaacow, anigu da'daydii waa ay yar tahay, waxaa ila dhashay walaalo iga waaweyn, hase yeeshee aabbahaygii suldaannimada aniga ayuu i siiyey, waayo waxa uu garanayay kartidaydii, dadnimadaydii iyo mas'uuliyaddaydii. Adiguna miyaad igu aamini weyday gabadhaadii Zahra?" Shujaac ayaa ku yidhi: "Waa in aan arkaa kartidaadii, mas'uuliyaddaadii iyo dadnimadaadii, kadibna waa aan ku siinayaa oo waa aan kuu guurinayaa gabadhaydii." Suldaankii markii uu arkay Shujaac marnaba inuusan yeelayin ilaa xujooyinkiisii uu ka soo baxo mooyaane, suldaankii waxa uu oggolaaday inuu ka jawaabo xujooyinkii Shujaac. Waxa uu ku yidhi: "Shujaacow, waa inaad ii dirtaa xujooyinkaagii, kadibna waa aan kaaga jawaabayaa." Shujaac ayaa ku yidhi: "Suldaanow, waa in aad baxdaa oo aad aaddaa dhanka bari. Markii aad ka baxdo magaalada, waxaa ku yaala buuro aad u waaweyn oo isxigxiga. Waxa aad fuulaysaa buurta koowaad, xarigna ma qaadanaysid, qofna kuma caawinayo. Waxa aad fuulaysaa keligaagii. Waxa aad fuulaysaa buurtaasi dusheeda. Walaalkaygii goobtaasii saaran waxa uu ku weydiinayaa xujo aad u adag. Haddii aad ka jawaabi weydo, waa aad soo laabanaysaa oo waxa aad aadaysaa gurigaagii. Haddii aad ka jawaabtana, waxa aad u gudbaysaa buurta labaad. Dhammaantoodii waxaa saaran ehelka gabadhayda. Mid weliba waxa uu ku weydiinayaa xujo aad u adag. Haddii aad ka jawaabto xujooyinkaasi, hubaal gabadhaydii waa aan ku siinayaa. Waxa aadna noqonaysaa qof u qalma gabadhaydii oo mas'uuliyaddeedii qaadi kara." Suldaankii waa uu qoslay. Waxa uu yidhi: "Shujaacow, anigu waxa aan ahay dhallinyaro. Kartideydii, caqligaygii iyo awooddeydii ayaan ku helay suldaannimada." Shujaac ayaa ku yidhi: "Suldaanow, buurta koowaad markii aad fuusho, intii aadan gaarin buurta labaad waxaa u dhexeeya kayn aad u weyn oo isku cufan. Kayntaasiina waxaa ku nool bahallo aad u halis badan." Suldaankii ayaa ku yidhi: "Waxaasi oo idil waa aan ka gudbayaa. Waxaa inoo ballan ah in aan kuugu soo laabto beertaadii, kadibna aad isiiso gabadhaadii Zahraa." Suldaankii waa uu tegey.
oo waxa uu aaday dhankii ay ka jireen buurahaasi. Durba waxa uu fuulay buurtii koowaad. Halka sare ee buurta markii uu fuulay, waxa uu arkay qof aad u xoog badan oo saaran buurta dusheeda. Markaas buu ku yidhi, "Suldaanow, waa aan garanayaa in aad tahay suldaanka magaalada. Waxa aan ku weydiinayaa xujo aad u cajiib badan. Haddii aad ka jawaabi weydo xujadayda, waxa aad ku laabanaysaa gurigaagii. Haddii aad iga diiddana, waxaa laga yaabaa in aan kaa tuuro buurtan." Suldaankii waa uu la yaabay hadallada uu ku hadlayey qofkaasi. Markaas buu ku yidhi, "Waa in aad i weydiisaa xujadaadii, waa aan kaaga jawaabayaa." Markaas buu ku yidhi, "Waxa aan ku weydiinayaa marti aan fasax soo weydiisan, kaana tagta iyadoo aan macsalaamayn. Indho laguma arko, gacan laguma taabto. Waxa ay gashaa khasriyada iyo guryaha carshaantuba. Boqor iyo miskiin kalama socdo, yar iyo weynna uma kala eexato. Markii ay timaaddo martidaasi, carabku waa uu aamusaa, indhuhu ilmo ayay qubaan, kuwa isjecelna waa ay kala kaxaysaa oo waa ay kala fogaysaa. Waa maxay martidaasi?" Suldaankii aad buu ula yaabay. In badan ayuu fakaray. Ugu dambayntii waa uu ka jawaabay xujadii. Waxa uu ku yidhi, "Martida marnaba aan fasax ku soo weydiisan, khasri iyo carshaanna gasha, boqor iyo miskiinna aan kala soocin, yar iyo weynna aan u kala eexan, markii ay timaadana carabku uu aamuso, indhuhuna ilmo ay qubaan, dadka isjecelna kala fogaysa oo kala geysa. Martidaasi waa geerida amase mawdka. Waxa ay timaadaa iyadoo aan oggolaasho helin. Boqor iyo faqiirba uma kala socna, intoodiiba waa ay u tagtaa oo waxa ay ka fogaysaa dunida, ehelka iyo asxaabta." Taasi waxaa yidhi Allaah, naf weliba waxa ay dhadhamin doontaa geerida. Ninkii suldaanka xujadaasii weydiiyey aad buu ula yaabay jawaabtaasi cajiibka badnayd, waayo waxa uu doonayay isaga jawaabta keliya. Balse suldaankii waxa uu ku daray sharaxaad aad u dheer oo uu ku qancay qofkii weydiiyey su'aashaasi. Waxa uu ka gudbay buurtii, waxa uu degay dhulka, waayo halkaasi waxaa ku yaalay kayn aad u weyn oo isku cufan. Bahallo aad u cajiib badan ayaa ku noolaa kayntaasi. Hase yeeshee suldaankaasi waxa uu ahaa mid dhiiran oo geesinimo badan. Waxa uu ku gudbay kayntii dhiiranaan iyo geesinimo. Waxa uu fuulay buurtii labaad. Markii uu fuulay halka ugu sarraysa ee buurta, waxa uu arkay nin kale oo taagan buurta dusheeda. Markaas buu ku yidhi, "Suldaanow, soo dhowow, waa aan ku garanayaa in aad tahay suldaanka magaalada. Waxa aan ku weydiinayaa xujadaydii. Haddii aad garan weydo, hubaal waa aad laabanaysaa oo waxa aad ku noqonaysaa halkii aad ka timid." Suldaankii ayaa ku yidhi, "Waa in aad i weydiisaa xujadaadii, waa aan kaaga jawaabayaa haddii aan garanayo." Ninkii ayaa ku yidhi, "Suldaanow, waxa aan doonayaa inaad ii sheegto saaxiib aan ka daalin wehelnimadaada, aan kaa doonayn cunto iyo cabitaan. Haddii aad maamusto, wuxuu kor u qaadaa darajadaada. Haddii aad dayacdo, wuxuu kaa tagaa adigoo khasaaray. Waxa uu xafidaa wax weliba aad u dhiibto. Waa uu kuu kordhiyaa ee kaama dhimo. Ma seexdo markii aad seexato, mana kaa maqna markii aad maqnaato. Maalinta qiyaamana waxa uu ku noqon doonaa markhaati ku difaaca ama kaa marag fura. Waa kuma saaxiibkaasi aan kuu sheegay?" Suldaankii waa uu la yaabay xujadaasi. Hase yeeshee suldaankaasi waxa uu ahaa mid caqli badan, xigmad badan, maskaxdiisuna ay dhambalan tahay. In yar ayuu fakaray, durba waa uu ka jawaabay xujadaasi. Waxa uu ku yidhi, "Haddii aan isku dayo xujadaasi jawaabteeda, waa camalkaagii wanaagsan, yacni acmaasha wanaagsan. Camalka suuban waa saaxiibka ugu dhow ee qofka. Waxa uu kor u qaadaa darajadaada adduun iyo aakhiroba. Abaalkiisu Alle agtiisa wuu ku sii kordhaa. Qofka camalkiisii wuxuu u noqonayaa markhaati marag furaya iyadoo ku xiran wixii uu sameeyey. Haddii camalkaadii aad ka dhigtay mid wanaagsan, maalinta aakhiro waa uu ku marag furayaa oo waxa aad ku mutaysanaysaa jannada. Haddii aad dayacdana, camalkaagii aad xumaysana, waa uu kugu markhaati kacayaa, waxa aad ku mutaysanaysaa naarta." Ninkii su'aashaasii weydiiyey Aad buu ula yaabay suldaankaasi. Suldaankiina waxa uu ka sii gudbay buurtii labaad oo waxa uu u gudbay buurtii saddexaad. Markii uu fuulay dusheedii, waxa uu arkay nin kale oo aad u xoog badan oo saaran buurta dusheeda. Ninkiina waxa uu ku yidhi, "Suldaanow, soo dhowow. Waa aan garanayaa in aad tahay suldaanka magaalada. Waxa aan ku weydiinayaa xujadaydii, waa inaad iiga jawaabtaa." Markaas buu weydiiyey xujadii saddexaad. Waxa uu ku yidhi, "Shay maalin kasta hal mar dhasha, hooyo ma dhasho, bani'aadanna ma sameeyo. Markii uu yimaado dad baa ku farxa, kuwo kalena waa ay ka murugoodaan. Tegitaankiisa waxa uu socdaa isagoo aan lugu lahayn, wuuna ordaa isagoo aan naf lahayn. Qofna ma celin karo markii uu tago, mana soo noqonayo ilaa maalinka qiyaamaha. Waxa uu markhaati ka yahay camalka dadka oo idil. Waa maxay shaygaasi?" Suldaankii si degdeg badan ayuu uga jawaabay. Waxa uu ku yidhi, "Shayga maalin weliba dhasha oo socda isagoo aan lugo lahayn, mar haddii uu tagana marnaba aan soo laabanayn, shaygaasi waa isla maalinta. Waayo maalin waliba waxaa imaada maalin cusub oo ka duwan maalintii kale. Imaanshaheedii dad waa ay ku farxaan, dadna waa ay ka murugoodaan. Waxaa ku farxa qofkii ay wanaagsan tahay maalintiisii, waxaa ka murugooda qofkii xaaladdu ay ka xun tahay maalintiisii. Maalin kasta waxaa bilaabma maalin cusub. Hooyo ma dhasho, bani'aadanna ma sameeyo. Dad baa ku farxa imaanshaheeda, qaar kalena waa ay ka murugoodaan. Dhammaadkeeda lama joojin karo, mana soo noqoto mar labaad. Maalin kasta waxa ay markhaati ka noqon doontaa wixii lagu camalfalay maalinta qiyaame. Jawaabtuna waa isla maalinta." Ninkii su'aashaasii weydiiyey suldaankii aad buu ula yaabay qaabka faahfaahsan oo uu u bixiyey jawaabta xujadaasi. Suldaankiina waxa uu ka gudbay buurtii saddexaad, waxa uu fuulay buurtii afaraad. Buurtaasii afaraad dusheedii waxaa saarnaa haweeney, da'deedu waa ay weynayd. Suldaankii markii uu arkay haweeneydaasi, waxa uu ka baqay xujadeedii inay ka duwanaato xujooyinka kale. Waxa ay weydiisay xujo aad u cajiib badan. Waxa ay ku tidhi, "Suldaanow, waxa aan ku weydiinayaa xujadeydii. Waxa aan doonayaa inaad ii sheegto shay weji leh, indhona aan lahayn, daboolna leh, lafona aan lahayn. Calool ayuu leeyahay, balse mindhicro kuma jiro calooshiisii. Waa uu socdaa, luguna ma lahan. Guri weliba waa uu galaa isagoo aan qofna amar ka qaadan. Guri ayuu galaa isagoo albaab aan u baahnayn. Waxa uu xambaarsan yahay taariikh, cilmi iyo dhacdooyin aad u faro badan. Haddii aad furto, waa uu hadlaa, haddii aad xirtana, waa uu aamusaa. Qofka cilmiga badan waa uu ku farxaa, kan jaahilkuna waa uu ku kobcaa, waxaana ka murugooda cadowga iyo saaxiibka. Waa maxay jawaabta?" Suldaankii aad buu ula yaabay su'aashaasi. In badan ayuu fakaray. Ugu dambayntii waa uu helay jawaabtaasi. Waxa uuna yidhi, "Jawaabtaasi waa buugga. Waayo waxa uu leeyahay weji, halka laga furo waa wejigiisii, laakiin ma lahan indho waxa uu ku arko. Wuxuu leeyahay dhabar, yacni qaybta isku haysa dhanka dambe ee buugga waa sidii dhabarkii oo kale, laakiin lafo ma leh. Wuxuu leeyahay calool. Gudaha buugga waxaa ku jira bogag, qoraallo iyo aqoon, laakiin ma laha mindhicir sidii calooshii oo kale. Buuggu waxa uu ka guuraa meel ilaa meel kale. Marka la qaado, wuxuu galaa guryaha isagoo aan fasax weydiisan, waayo qofkii gurigaasi galaya waxa uu gacmaha ku sitaa buugga. Buugguna fasax ma weydiisto guryaha uu galayo. Buuggu wuxuu kaydiyaa taariikh, sheekooyin, cilmi iyo xog dadku ay qoreen. Markii aad furto oo aad akhrido, buuggu wuxuu kuu soo gudbinayaa hadallo iyo macluumaad. Markii aad xirtana, waa uu aamusaa. Caalimku waxa uu ka helaa aqoon, jaahilkuna waxa uu ka heli karaa waxbarasho. Wuxuu keeni karaa war farxad leh ama murugo leh, sida taariikh dagaal, guul ama khasaaro. Jawaabtoo dhammaystiranna waa buugga." Haweenaydii su'aashaasii weydiisay suldaankaasi aad bay ula yaabtay, waxa ayna ku tidhi, "Adigu waxa aad tahay qof aqli badan, xikmad badan." Suldaankiina waxa uu ka gudbay buurtii saddexaad, waxa uu fuulay buurtii afaraad. Durba waxaa la hadlay Qofkii saarnaa buurtaasi dusheeda waxa uu ku yidhi: "Waa maxay shayga dhasha isagoo weyn, maalin welibana yaraada? Waxa uu leeyahay madax, indhona ma lahan, jir ayuu leeyahay, ruuxna kuma jirto. Haddii cimrigiisii uu dheeraado, waxaa yaraanaya awooddiisii. Haddii uu dhintana, waxa uu ka tegayaa raad. Taajirku waa uu isticmaalaa, sidoo kale fuqaraduna waa ay isticmaashaa. Waxaana u baahan caalimka iyo jaahilkuba. Waa maxay shaygaasi?" In badan ma uusan fakarin, durba waa uu ka jawaabay. Waxa uu yidhi: "Shaygaasi aad sheegayso waa qalinka. Qalinku waxa uu leeyahay jir, laakiin naf ma lahan. Jirkiisu waxaa loola jeedaa qolofkiisii, laakiin ruux kuma jirto. Markii uu sii gaboobo, isticmaalkiisuna uu bato, awooddiisii waa ay yaraataa, yacni qalinku waa uu sii dhammaadaa. Qoraalladii uu sameeyey qalinka waxa ay ku harayaan dunida, waxa ayna raad u noqonayaan jiilba jiilka ka dambeeya. Raadka uu reebayana waa qoraalladiisii. Qof weliba ayaa isticmaala, fakhri iyo taajir, jaahil iyo caalimba waxa ay isticmaalaan qalinka. Xujada aad i weydiisay jawaabteeduna waa qalinka." Qofkii xujadaasii weydiiyey suldaankaasi aad buu ula yaabay, waxa uuna bixiyey suldaankii jawaabtii ugu habboonayd. Suldaankii waxa uu ka tallaabay buurtii afaraad oo waxa uu fuulay buurtii shanaad. Buurtaasi waxay ahayd mid aad u gaaban. Waxaa saarnaa buurtaasi oday aad u gaboobay. Markii uu fuulay suldaankii buurtii gaabnayd, waxaa la hadlay odaygii. Waxa uu ku yidhi: "Wiilkaygii suldaanka ahaayow, adigu waxa aad ila muuqataa qof caqli badan oo xigmad badan. Buuro aad u waaweyn ayaad ka soo gudubtay. Anigu waxa aan ku weydiinayaa xujo aad u sahlan, balse xujada iyo macnaheedu uu kala duwan yahay. Waxaa laga yaabaa in aad garan weydo." Markaas buu yidhi suldaankii: "Adeerow, i weydii, waa aan kaaga jawaabayaa haddii aan garanayo." Odaygii ayaa ku yidhi: "Wiilkaygiiyow, waxa aan doonayaa inaad ii sheegto afar walaalo ah. Afartooduba hal hooyo ayaa wada dhashay. Mid haddii uu yimaado, dadka badankoodii waa ay hadlaan oo waxaa badanaya dhaqdhaqaaqooda iyo howshooda. Midka labaadna haddii uu yimaado, dadka badankoodii waa ay aamusaan, dhawaqooduna waa uu yaraadaa. Midka saddexaadna haddii uu yimaado, dadka qaarkii waa ay farxaan, dadka qaarkiina waa ay murugoodaan. Midka afaraadna haddii uu yimaado, dadka oo idil waa ay baqanayaan oo waa ay ka cararayaan. Si weliba ay ugu cararaan, meel ay uga baxsanayaan ma jirto. Ugu dambayntii waa uu qabanayaa." Suldaankii ayaa ku yidhi: "Adeerow, jawaabtaasi waa mid sahlan. Afartaasii walaalo waxa aad ula jeedaa subaxii, habeenkii, murugada iyo farxadda iyo geerida. Hooyadoodii waa zamanka. Midka koowaad haddii uu yimaado, dadku ay hadlayaan, dhaqdhaqaaqooduna uu badanayo, waa subaxa. Waayo, waaga markii uu baryo, dadka badankoodii waa ay shaqeeyaan, waa ay sheekaystaan oo waxaa badanaya hadalladooda. Midka labaadna waa habeenkii, waayo habeenkii dadka badankoodii waa ay hurdaan, dhawaqa iyo shanqadhana waa ay yaraanayaan. Midka saddexaadna haddii uu yimaado, dadka qaarkiina ay farxayaan, qaarna ay murugoonayaan. Waa farxadda iyo murugada, waayo dunidu ayaa Ilaahay sidaasi u sameeyey. Mar welibana waa ay wada socdaan farxadda iyo murugada. Dadka qaarkii waa ay farxayaan, qaarka kalena waa ay murugoonayaan. Midka afaraadna haddii uu yimaado, dadka oo idil ay ka cararaan, waa geerida. Si weliba ay uga cararaan dadka, marnaba kama badbaadayaan geerida. Geeriduna si weliba looga cararo, marnaba lagama badbaado." Odaygii aad buu ula yaabay suldaankaasi caqliga uu lahaa. Waxa uu ku yidhi: "Wiilkaygiiyow, waxa aad bixisay jawaabtii ku habboonayd." Suldaankiina waxa uu ka tallaabay oo uu ka degay buurtii shanaad. Suldaankiina markii uu dhammeeyey buurihii, waxa uu ku laabtay beertii uu deganaa Shujaac. Ugu dambayntii Zahra waxaa guursaday suldaankii, waxa uuna ku helay kartidiisii, dadaalkiisii, caqligiisii, xikmaddiisii iyo kalsoonidiisii. Sheekadii yarayd oo cajiibka badnayd inta haynoo joogto. Walaalaha ku xiran channelka Cabdixakiin Buru, fiideogan haddii aad ka hesheen, waxaan idinka codsanaynaa channelka inaad noo like garaysaan, aad share garaysaan, subscribe-na aad dhahdaan. Mahadsanidiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.